Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada qodob aanu ku falanqayn doono xaaladda guud ee Somaliland iyo waxyaabaha kusoo cusboonaaday toddobaadkan u dambeeyey. Waxaana si wada jira halkan idinka soo jeedinaya anoo Ismaaciil Cabdi Xasane iyo wariye Maxamed Cabdi Xasan Boosh. Maxamed, soo dhawow.
Waa dhawa Ismaaciil, aad iyo aad baa umahadsanta.
Ugu horeyntii waxaynu ognahay xaaladda guud ee Somaliland toddobaadyadii u dambeeyna isbedeshay. Bal xaaladaas Somaliland hadda ay ku sugan tahay bal ka waran.
Ismaaciil, oo horta Somaliland laba arrimood baa ka jira. Mid waa muranka dhanka doorashooyinka oo ilaa hadda taagan oo xal aan loo helin, iyo arrimaha colaadaha ee ka jira meelo ka mid ah Somaliland. Toddobaadkii dhoweyd oo kan aynu ku jirno waxaa la doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada. Arrintaasi loolan adag ayay ka dhex abuurtay golaha wakiilada. Waxaa ku kala aragti duwanaa xildhibaanada ee kala taabacsan muxaafadka iyo mucaaradka, oo waxaa jira isbahaysiyo labada dhinac ahaa. Doorashadaasi oo qabsoontay maalintii Axadii waxaa ku guuleystay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah mudane ka tirsan golaha wakiilada, isla markaana ah ninka ugu da-da weyn guud ahaan xildhibaanada ku jira golaha. Waxa uu hore uga soo baxay xisbiga talada haya ee Kulmiye oo sharaxay doorashadii dhacday bishii August ee sanadkii 2021-kii. Doorashadaasi waxaa Faratoon kaga adkaaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo isna iscasilay bishii hore arrimo la xidhiidha colaadaha ka aloosan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascaanood. Faratoon doorkan waxa uu iska sharaxay urur siyaasadeedka ka ah oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenadiisa. Dabcan ururkaasi waxa uu leeyahay xildhibaano taabacsan, isagoo xisbi aan u gudbin. Waxaa jira xildhibaano aragtihaan taageersan oo tiradooda aan la aqoon intay tahay, laakiinse ah awood siyaasadeed oo ka dhex jirta golaha wakiilada. Xildhibaanadaasi waxay isbahaysi la sameeyeen kuwa muxaafadka ah ee xisbiga Kulmiye oo ay wada dhisayeen Faratoon. Waxayna jiray xildhibaano siyaabo kala duwan iyagana loo soo jiitay oo lagu soo daray tirada u codayn lahayd xildhibaan Faratoon oo hadda ah guddoomiyaha golaha wakiilada. Dhanka kale, mucaaradka oo ah UCID iyo Wadani markii hore waxay sharaxeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Cali Xaamud Jibriil. Cali Xaamud Jibriil waxa uu kasoo jeedaa gobolka Awdal, halka Faratoonna uu kasoo jeedo gobolka Sool. Iyadoo ololihiisu si xoogla uu u soconayo ayaa Cali Xaamud waxa uu go-aan ku gaadhay inuu ka tanaasulo tartankii ugu jiray kursiga ugu sarreeya shir guddoonka golaha wakiilada oo ah ka guddoomiyaha. Waxaana uu sheegay in xildhibaanada gobolkiisa qaarkood aanay aragtihaan ku raacin, taasina ay wiiqayso murashaxnimadiisa, isla markaana uu iska sii fadhiyi doono kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad. Mucaaradku markaasi waxay bedeleen shaxdoodii hore ee murashaxnimo ee jagada guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaana habeenkii ka horeeyay subaxnimadii doorashadu ay dhacaysay ay sharaxeen xildhibaan Maxamed Khadar Daahir oo ah mudane ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID, oo ah nin da-yar, da-diisuna ay tahayba 36 sano oo keliya, halka Faratoonna uu jiray 76 sano, uu ahaa nin wasiirnimo muddo kusoo shaqeeyey, macalin jaamacadeed ahaa, noqdayna guddoomiyihii ugu horeeyey ee gobolka Sool markii Somaliland madax banaanida ay lasoo noqotay sanadkii 1991-kii. Tartan adag ayaa dhex maray, inkastoo Maxamed Khadar ololihiisuba uu ahaa habeen keliya, waxa uu helay 35 xildhibaan, halka Faratoonna uu ka helay 46. Sidaana waxaa guddoomiyaha golaha wakiilada ku noqday Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaa jira munaasabado la isugu keenay oo xildhibaanadu ay isku laab xaadhanayeen, waxaana dhammaantood ay ka dhawaajinayeen inay ka wada shaqayn doonaan sidii golahu uu si habsamila howlihiisa u wadan lahaa. Hase ahaatee waa wax jiri karaya in mar walba xildhibaanada marka la keeno arrimo xasaasiya inay ku kala qaybsami karayaan oo ay kooxa noqon karayaan. Arrinta kale jirta iyana waxay ahayd toddobaadkii kaa kasii horreeyey dhacday dhawaaqii guddiga doorashooyinka ee ahaa inay qabanayaan marka ugu horeysa doorashada ururada siyaasadda, kadibna ta madaxweynaha ay qaban doonaan sanadka dambe ee 2024-ka dabayaaqadiisa. Waana waqti ku eeg muddo kordhintii golaha guurtooda ay u sameeyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiisa bishii Oktoobar ee kal hore. Arrintaasi oo mucaaradku ay sheegeen inaanay aqoonsanayn waqtigaasi, waxaa la ogaa in golaha guurtidu muddo 5 sano ah oo buuxa iyaguna ay kororsadeen inay kuraasta ay fadhiyaan. Arrimahaasi oo dhan marka la isku daro, Waa khilaaf siyaasadeed oo ilaa hadda aan xalaan loo helin, gaar ahaana xagga doorashooyinka. Waxaynu ogeyn guddiga in aqlabiyadooda shani ay ku dhawaaqeen arrintan, labada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadanina dibadda ay uga baxeen, isla markaana ay qabteen isla galabnimadiiba shir jaraa'id oo ay sheegeen in arrintaasi ay ahayd mid loo maray waddo khaldan oo aanay taageersanayn. Waxaa laakiin la sugayaa, inkastoo xisbiga UCID mowqifkiisa uu caddeeyey oo sheegeen inaanay aqbalaynin arrintaasi, qoraal ay soo saareen sida ay ku sheegeen, xisbiga mucaaradka ee Wadani isla hadda ilaa iyo hadda arrintani go'aan kama soo saarin. Murashaxooda ayaa la sugayay in muddo ah oo maanta ugu dambeysayba xisbigaasi waxa uu socday shirar, laakiin goorta uu hadlayo cidina ma garan karayso.
Maxamed, waxaan ognahay maanta in magaalada Hargeysa ka dhaceen shirar ay yeesheen guddiyada xisbiyada Kulmiye iyo Wadani. Bal shirarkaas maanta dhacay maxaad wax xooga ka haysaa ood anaga daawadayaasha siin karaysaa?
Horta waxa weeyaan, inna waa warar xogogaala soo baxaya, inna waa inta dibadda u soo baxday. Haddii aynu ku horeyno xisbiga talada haya ee Kulmiya oo talada Somaliland la wareegay sanadkii 2010-kii, wakhtigaas oo madaxweyne Siilaanyo murashaxoodii ahaa uu guuleystay doorashadii madaxtooyada xigtay ee sanadkii 2017-kiina uu kusoo baxay, isla markaana uu ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxay doonayaan inay sameeyaan isbeddel dhanka hoggaanka ah, inkastoo si cad aanay xagga xisbiga iyo xukuumadda midkoodna aanu warkaasi aanu uga soo bixin, laakiin wararka xogogaalkii waxay sheegayaan in shir lagu qaban doono 20-ka bisha August, sida maantaba ay cayimeen, magaalada Burco ee gobolka Togdheer, golaha dhexe uu fadhiisanayo. Golaha dhexe xisbiga Kulmiye marka uu fadhiisanayo, waa wax iska caadiya inay doortaan hoggaankooda sida sharciguba uu dhigayo iyo xeerarka ururadu ay leeyihiinba. Waana suurtagal in la dooran karo Maxamed Kaahin Axmed oo hadda ah wasiirka arrimaha guduhu inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo uu bedelo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isla markaana shir guddoominaya shirkii maanta ay yeesheen xubnaha guddiga fulinta ee xisbigaasi. Arrin kale oo ay ka hadleen waxay ahayd inay u diyaar garoobaan xisbiga Kulmiye, waa sida qoraalkooda ay ku sheegeen iyo warmurtiyeedka uu akhriyay guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdi Dheere, inay u diyaar yihiin doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada, taageerayaashoodana baaqay u direen. Laakiin arrinta xiisaha leh waxa weeyaan hogaankooda isbeddelka la filayo inuu ku yimaado. Taasi waxaa laga yaabaa in tartanka Somaliland ka socdaba ay weji kale u yeesho haddii hogaanka xisbiga isbeddel lagu sameeyo. Waxaa la fili karaa in qof madaxweynaha aan ahayn murashax uu noqon karo, laakiin hadda hawl cad ma aha madaxweynuhu inuu murashax yahay iyo inaanu ahayn, wax la caddayn karaya maaha. Laakiin haddii ay dhacdo in madaxweynuhu murashax aanu ahayn, si lamida 2017 weji kale ayaa arrintu ay yeelan doontaa. Dhanka kale waxaynu ognahay in xisbiga mucaaradka ay Wadani maanta guddigooda fulinta ay shireen. Shirkaasina ilaa hadda wax qodoba ah oo laga soo saaray intaan ka warhayo ma jirto, laakiin waxa yahay qayb in ay ka tahay wadatashiga soconaya iyo waxay ka yeelayaan dhawaqii guddiga doorashooyinka kasoo yeedhay toddobaadkii hore ay ku cayimeen jadwalka doorashooyinka iyo siday u wajahayaan xaaladaha siyaasadeed ee wadanka ka taagan iyo weliba go'aanka ay qaadan karaan. Waa suurtagal maanta in lagu soo hadal qaaday, maadaama arrinta ugu muhiimsan ay tahay in hadalka laga filayo murashax xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu kasoo yeedho maalmaha soo socda, inkastoo waqti cayiman cidina si aanay u ogeyn waqtiga uu noqon doono.
Maxamed, oo guud ahaan markaad qiimaysay xaaladda guud ee dalka ka taagan toddobaadyada soo socda, maxaa la filan karaa in jawi noocee la galo?
Dabcan waxaa suurtagala in murashax Ciro uu hadli doono. Waxaa suurtagala in qabanqaabada xisbiga Kulmiye shirkiisa golaha dhexe ay bilaabanto. Waxaa laga yaabaa inay soo bixi karayaan murashaxiin iyaguna u tartami doona jagada guddoomiyaha, waa haddii doorashadeeda la qabanayo bisha Agost 20-keedii.
Maxamed, waxaan ognahay muddooyinka u dambeeyeyba in gobolka Sool xaruntiisa magaalada Laascaanood ay ku jirto xaalad dagaal. Sidoo kalena waxaynu ognahay oo madax ka tirsan dowladduba ay ka hadleen in jabhada isku urursaday gudaha dalka meelo ka mid ah amaba dad hubaysanba. Bal iyada arrimahaas maxay salka ku hayaan, arrintan dadkan hubaysan ee is urursanay iyo weliba arrinta Laascaanoodba markaad isku geysa, maxay kula tahay iyadana xalkooda u dambeeya muxuu noqon karaa? Maxaase laga filan karaa arrimahaas?
Horta arrinta Laascaanood iminka waa mushkiladda ugu weyn ee haysata Somaliland 6dii bilood ama 7dii bilood ee ugu dambeeyey. Waxaynu ognahay magaaladaasi inay dilal ka dhacayeen, dadka deegaankuna arrintaasi ay diidanaayeen oy u arkayeen Mushkilad si gaar ah iyaga loola beegsanayo, xukuumadduna ay ku eedeyneysay dad kale, iyaguna ay lahaayeen dadkana wax laga qabto. Waa halkay markii hore arrintu ay kasoo bilaabantay. Dil mushkiladdu laakiin waxay ka bilaabantay dilkii Cabdifataax Hadraawi ee dhacay December dabayaaqadeedii. Waxaynu ogeyn inay mudaharaada ay dhaceen, mudaharaadadaasi dad ay ku dhinteen, dabeetna arrintu ay sii fogaatay. Hogaanka dhaqanka ee beeshaasi inay January ay ku yeesheen magaalada Laascaanood, ay isugu yimaadeen oy kulamo ay ku yeesheen, Februaryna go'aamo ay soo saareen. Waa 6dii February, waa isla maalintii dagaalku uu bilaabmay. Dagaalkaasi dad badan baa ku dhintay, isla markaasina dad tiro badan oo 100,000ba ka badan, inkastoo Qaramada Midoobay ay sheegtay 180,000 oo ruux inay ka qaxeen magaalada Laascaanood, dad tiro badan baa ka qaxay. Waana mushkilad ilaa hadda taagan. Caruur badan ayaa waxay ku waayeen dugsiyadoodii, dad badan waxay waayeen adeegii caafimaadka, adeegii biyaha. Markaa dagaalka Laascaanood waa mushkilad xukuumadda Somalilandna dhowr jeer ay ku celcelisay inay diyaar u tahay in xal loo helo. Dhanka kale qudhooda ee garaadaduna iyaguna ay sheegeen inay diyaar u yihiin, laakiin wadahadallo dhinacyada la isugu keenayay oo dadaal lahaay oo socday dhammaantood waxay noqdeen kuwo guuldaraysta. Waxaynu ognahay in beesha caalamku ay isku dayday, waxaynu ognahay in dowladda Itoobiya beesha caalamka inay waday. Waxaa kalooynu ognahay in hogaamiyaal dhaqan oo ka yimi koonfurta Soomaaliya ay u kala dab qaadayeen, arrintaasina ay suurtogeli weyday, inkastoo wafdi ka socda hogaanka dhaqanka dhowaan madaxweynuhu uu qaabilay oo ididiilo fiican ay ahayd in wadahadalle dib loo bilaabo. Labada dhinacna waxay kala taagan yihiin, waa dhanka garaadada in ciidanka Somaliland marka hore ay ka baxaan aagaga ay ku sugan yihiin oo oog la isugu geeyo. Xukuumadduna waxay leedahay iyagoo ciidanku halkaa jooga ayaa wadahadal la bilaabi karaa, isla markaasina la gaari karaa heshiis nabadeed oo xal u noqda dhibaatada taagan. Arrinta kale ee aad ka dhawaajisay, waxaa jiray dad hubaysan oo aynu ka arkaynay muuqaalo lagu baahinayo baraha bulshada oo la sheegay inay joogaan buurta Gacan Libaax oo ku taala dhanka koonfureed ee gobolka Saaxil. Dadkaasi waxay qeybun ay ka yihiinuun arrimaha siyaasadda ee murugsan ee dalka ka jira, inkastoo wax dhaqdhaqaaqa aanay samaynin. Gudoomiyaha golaha guurtidu wuxuu ku baaqay in dadkaasi wadahadal lala galo, oo uu yidhi dhan hayb ahaan iyo dhan dowladnimoba in loola hadlo. Waxaynu ognahay wadahadallo joog hoose ku socdo arrintaasi ku aadan inay soconayaan, inkastoo aanay soo ifbixin oo aanay ahayn wax rasmiya. Marka xaaladaha isbiirsaday oo dhan ayaa wadanka ka jira, murankii doorashooyinkaa jira, colaadahaasaa jira. Waxyaabaha qaarkood waxay ka go'aan dadka deegaanada, sida dadka Sool oo kale, dadka degan iyo xukuumadda Somaliland ayaa arrinta Laascaanood iyo qadiyadeeda ka wada hadli kara. Arrimahan kale eed sheegaysa ee dadkan hubaysan ee la arkayay waa wax khuseeya xaggan gudaha ee Somaliland, oo siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanku intuba waxay ku yeelan karayaan door. Iyagana ilaa hadda lama arkayo inay isu iman karaan. Dabcan waxaynu ognahay madaxweynaha iyo mucaaradku inay aada u kala fog yihiin. Mar keliya ayay kulmeen muddooyinkii ugu dambeeyey oo ahayd markii colaadda Laascaanood ay bilowga ahayd, markaana dagaalka iyo arrimaha doorashooyinka ayaa laga hadlay. Arrimaha doorashooyinkuna waa kuwa koowaad ee lagu kala taagan yahay meelo kala fog.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa qodobkii falanqeynta waanu kaga hadlaynay xaaladda guud ee Somaliland. Anigii Maxamed Cabdi Xasan Boosh ayaa halkan idinkala socodsiinaynay qodobkan. Qodobka xigeentana ku kulmi doono. Dhammaantiin waxaan idin leenahay aad baa umahadsantihiin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.